Down! Go Mustafa down! Mustafa down! Mustafa down! Mustafa down! Agjar down! Agjar down!
Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Xiisadani ayaa ka dhalatay degmooyin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku wareejiyey qowmiyadaha deriska la ah dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ka mid tahay qowmiyadda Canfarta iyo Oromada. Degmooyin horey uga tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida ayuu gebi ahaanba sheegay in lagu wareejinahayo deegaanka Canfarta iyo deegaanka Oromada oo daris la ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana socda shirar looga arrinsanaya sidii laga yeeli lahaa xaaladda kusoo korodhay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, dhulkan Soomaaliyeed ee lagu wareejiyey qowmiyadaha dariska laha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Jigjiga. Warkeena ayaana ku faahfaahin doona. Jabhadda Ola oo u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Oromada oo qabsatay deegaano ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, dagaala xoogan oo halkaasi ka socda iyo khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. TPLF oo ciidamadii ugu badnaa kusii daadguraynaysa xadka ay la leedahay dalka Eritrea, halka Fawaarkina uu sheegay in ciidamadoodu ay gudanahayaan waajib ka dhan ah, taasi oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka xuduudda dalka Etoobiya iyo Eritrea. Ofawarki oo cadaadis kaga imaanahaya reer galbeedka, taasi oo ay ugu baaqayaan in ciidamadiisa ku jira gudaha deegaanka Tigreega sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin xuduudda Etoobiya iyo Eritrea u dhexaysa, taasina ay gudanahayaan waajibkooda u yaala, islamarkaana ay xaqiijinayaan ammaanka labada xuduudood ee labada wadan, xuduudda labada wadan u dhexaysa, ayna ka midaysan yihiin dowladda federaalka Etoobiya iyo Eritrea. Halka madaxda TPLF na ay sheegeen inay dagaal ku qaadayaan ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega. Heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ay wada gaadheen oo qarka u saaran inuu burburo iyo arrimo la yaab leh oo kasoo baxaya. Haddaba maxaa heshiiskaasi kasoo laabtay? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida eedeymo dusha uga suuray, taasi oo la xidhiidha musuqii ugu weyna oo uu sheegay in ay geysteen. Waxaana kulamo ay qaadanayaan xisbiga PP oo looga arrinsanayo sidii laga yeeli lahaa musuqmaasuqa hareeyay gudaha dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa isa soo tareeya cadaadis iyo weliba xaalado cakiran oo ka taagan magaalada Jigjiga iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ka dhalatay khudbad madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu jeediyey, taasi oo uu ku sheegay in degmooyinka galbeedka gobolka City iyo weliba degmooyin kaleeto oo ku yaala gobolka Daawo aysan gebi ahaanba ahayn dhul Soomaaliyeed, ayna leeyihiin qowmiyadaha Oromada iyo weliba Canfarta. Saddexda degme ee ku yaala galbeedka gobolka City ee ciidamada Canfarta ay sida xooga ku haystaan ayna ku xasuuqeen dadka aadka u tiro badan ee Soomaaliyeed, ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu inaysan ahayn dhul Soomaaliyeed, islamarkaana ay leeyihiin Canfar, iyadoo halkaasi sanadihii ugu dambeeyeyba ay xasuuq ba'an kala kulmayeen shacabka halkaasi ku dhaqan. Galbeedka gobolka City ayaa intiisa badan gacanta ka baxay, wuxuuna gacanta ugu jiraa ciidamada maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba kuwa Liyu Booliska ee Canfarta oo isgarabsanahaya, taasi oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sanadihii ugu dambeeyeyba lagu dhaliilahayay inuu ka gaabiyey, balse rajooyin ay qabeen shacabku inuu mar uun ciidamo usoo diri doono oo uu halkaasi ka caawin doono dagaalka lagula jiro ciidamada Canfarta ee sida qaawan ugu soo duulay dhulka Soomaaliyeed ee halkaasi ku yaala. Saddex degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida kuna taala galbeedka gobolka City ayaa hadda Canfartu si toosa ula wareegtay, madaxweynuhuna uu saxiixo u sheegay inaysan ahayn dhul Soomaaliyeed, horeyna Canfartu ay u lahayd, taasi oo cadho weyn ay ka dhalatay. Waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiyada siyaasadda, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada ayaa shirar ka yeelanaya sidii looga arrisan lahaa xaaladda kusoo korodhay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhawaaqa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo noqday mid aan la filaynin in dhul Soomaaliyeed uu ku wareejinayo qowmiyad aad uga tira yar dadka Soomaaliyeed. Degmooyinkani ayaa ku yaala goob istaraatiiji ah oo islamarkaana ku xidha wadada dheer ee Jabuuti ka soo baxda iyo weliba wadadan markaasi gelaysa Diridhaba ee ka baxda dowlad deegaanka Soomaalida, midda Canfarta kasoo baxda, iyadoo dhulkaasi uu yahay markii loo fiiriyo dhul istaraatiiji ah oo kala qaybinaya gobollo iyo weliba qowmiyado kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka PP Aadan Faarax ayaa Kasoo baxa deegaanadani ay sida xoogga ku haystaan ciidamada Canfarta ee lagu xasuuqay dadka aadka u tira badan. Hay-adda waangelisay inta ciidamada Canfartu ay xasuuqeen dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa ayaa sheegtay in ka badan 3000 oo qof inay halkaasi ku geeriyoodeen 4tii sane ee ugu dambeysay, halka barakacayaashana lagu qiyaasay inay dhowr iyo toban kun ay gaadhahayaan. Dadka tirada badan ee halkaasi ku barakacay qaybo ka mida oo tiradooda lagu qiyaasay 700 oo qof ayay hay-addu waxay sheegtay in jaan iyo cidhib meel ay dhigeen laayahay, islamarkaana qoysaskooda laga soo diiwaangeliyey dadkaasi in aan raq iyo weliba ruux aan lahaynin. Waxaana la filayaa in Canfartu ay xasuuqeen dadkaasi oo ay u qafaasheen dhinaca deegaankooda, kadibna ay halkaasi ku laayeen. Ciidamada Canfarta ayaa dhulballaarsi sii wada, iyadoo weliba laga cabsi qabo in gebi ahaanba gobolka City ay gacanta ku dhigaan oo ay gebi ahaanba la wareegaan. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka galbeedka gobolka City, ayaa sheegay in Canfartu aysan ku koobnayn saddexdaasi degmo oo keliya, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin qabsashada gobolka City oo dhan oo ay aaminsan yihiin in dhulkaasi iyagu ay leeyihiin. Canfarta ayaa aaminsan dhul badan oo ku xeeran magaalada Jigjiga iyo weliba gobolka City oo dhan iyo xuduudda Somaliland, qaybo weliba Somaliland ka mid a in iyagu ay leeyihiin oo uu yahay dhul Canfareed, waxayna wadaan dhul ballaarsigii ugu weynaa abidoo ay doonayaan inay dhulkaasi ay ku hantaan. Balse xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin istiraatiijiga uga yaala qowmiyadahani kusoo duulay dowlad deegaanka Soomaalida ee boobahaya dhulkii Soomaaliyeed ee iyagu ay lahaayeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa lagu eedeynayaa inuu u sacabatumahayo cadow kusoo duulay dhulka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa dhinaca kale ay dagaalo ka socdeen magaalada Guradhaamoole, taasi oo u dhexaysay dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka ee Oromada oo doonahayay in magaaladani ay si xooga ku qaataan, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wax war aysan ka hadlin arrintaasi. Waxaa socda balse qowmiyadda Oromada iyo Canfartu ay wadaan in dhul badani oo Soomaali ay leedahay ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeynayaa inay ka gaabisay difaacidda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhulka Soomaaliyeed, iyadoo ay soo badanayso qowmiyadaha markaasi sheeganaya dhul Soomaali ay horay u lahayd. Canfarta iyo weliba Oromada ayaa dagaal xoogan ku wada dhulka Soomaaliyeed. Qowmiyadda Axmaaradana waxay sheegtay in iyadu leedahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo marar badanna dhibaato xoogan halkaasi ka geysatay oo weliba halkaasi dad Soomaaliyeed waxyeelo lagu geystay. Magaalada Jigjiga ayay laba xaafadood qaybo kamida ka degan tahay qowmiyadda Axmaarada, balse sheegashada magaalada Jigjiga ayaa soo taraysa, iyadoo Axmaaradu ay sheegtay inay mar un la wareegi doonto magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida musuqii ugu weynaa abe, taasi oo uu sheegay in baaritaan xoogan lagu samayn doono. Maalmo ka horna waxaa lasoo diray guddi markaasi baaritaan ku samaynaya musuq maasuqa iyo weliba habkii loo maareeyey miisaaniyadii dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo la sheegay in madaxweyne Mustafa Cagjar uu bixiyey lacaga tiro badan oo markaasi uu isku badbaadinayo, uu doonayo inuu kaga hortago baaritaanka guddigaasi ay samaynayaan. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa mar labaad hadlay oo sheegay in xisbiga PP na ay tale ay ka yeelanaya ka arrinsanayaan sidii loo yarayn lahaa musuq maasuqa dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana baaritaan heer caalamiya loogu samayn lahaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qayla afka furtay, wuxuuna sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay saamaysay sixir bararkii iyo weliba dagaaladii dalka Etoobiya, balse aysan jirin musuq maasuq baahsan iyo weliba hab xun oo loo maareeyey miisaaniyadii dowlad deegaanka Soomaalida dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Jabhadda Xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiyo OLA ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ka wada duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo qabsatay deegaano ku dhow caasimada oo u jirta in ka yar 35 kilomitir. Waxaana laga dareemayaa magaalada Addis Ababa iyo weliba agagaarkeedaba xaalad dagaal, taasi oo mar weliba dhex mari karta ciidamada militariga iyo kuwa OLA ee halkaasi dhaqdhaqaaqa xoogan ka wada. Jabhadda OLA ayaa marba maalinba maalinta ka dambeysa soo bandhigaysa guulo waaweyn oo ay ka gaadhay dagaalka ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay kula jirto. Waxaana la sheegay in jabhadda OLA inta badan dowladda deegaanka Oromada ay gacanta ku haysa ciidamadooda, iyadoo la ogsoon yahay in shacabka 95% la sheegay inay taageero ka helayso dadka shacabka ee Oromada.
Waxaa dhinaca kaleeto ay kusoo siqaysaa caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, xilli dowladda federaalka Itoobiyana ay wadahadal iyo weliba heshiis xoogan ay la gashay TPLF, oo iyadu markaasi ay u arkaysay in ay dhibaato ku tahay amni darada dalka Etoobiya, islamarkaana ay ka dambayso jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. In ka badan toddoba jabhadood oo kaleeto ayaa hubka qaatay oo ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya oo kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse dowladda federaalka waxaa ahmiyadda koobaad ay siisay in ay soo afjarto dagaalkii kala dhexeeyey TPLF, halka ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu sheegay in dagaal uu kusoo afjari doono kooxaha kaleeto iyo weliba jabhadaha kale ee ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kaleeto, TPLF ayaa ciidamadii ugu badnaa kusii daadgureynaysa goobaha ciidamada Eritrea ay kaga sugan yihiin gudaha deegaanka Tigreega. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa eedeymo loo soo jeediyey ka jawaabay oo sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin xuduudda Etoobiya ee u dhexaysa dalka Eritrea, ayna iska kaashanahayaan la dagaalanka xagjiriinta iyo weliba xaqiijinta amni kooxaha amni darada ku haya xuduudaha u dhexeeya dalka Etoobiya iyo Eritrea. Madaxda Tigreega ayaa sheegeen in ciidamada Eritrea in ka badan 300 oo kilomitir ay ugu jiraan gudaha, halka madaxweynaha dalka Eritreana uu sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin xuduudda Etoobiya iyo Eritrea u dhexaysa, ayna jirin dhul markaasi ay si xooga ku haystaan iyo weliba xasuuq ay geysanahayaan. Madaxda beesha caalamka iyo weliba reer galbeedka ayaana ku cadaadinahaya Eritrea in ciidamadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib uga bixiso deegaanada dalka, deegaanada gobolka Tigree ee ay gacanta ku hayaan. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.